Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka iyo Guusha Nolosha. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalinta Isniinta ahayd iyo maalintii maanta ahayd oo Talaadada ahayd wixii aan qabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Inkastoo maalinta Isniinta ay yar tahay wixii yaa fiidiyogaan kasoo duubay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiinba. Channelka hadaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto. Hore haddaa iila joogi jirtana, waa kaaga mahad celinaya la joogaaga. Like-ta iyo share-tana insha Allah igula dadaalo hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waa idinkaga mahad celinayaa. Idinkan waxba idiima taraysa, ma fahanteen? Igu taageera keliya. Marka soo dhawaada, halkan ayaa ka bilaabanaynaa videogeena. Waa aroortii saakaya oo Talaadada ah. Markii aan salaada subax intaan la gaarin, hadda salaada waxay noqotay 12-kii, ma fahanteen? Hal saac wax dhimanaa la tukanaa hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka salaadii way waxay noqotay xilligaas. Marka intaan la gaarin ayaa ka hora soo kacay, waa cadeystay. Waxaa waaye shaaxaan soo suubsaday, xoogaa waa hargabeysanahay, saa fiidiyowga hore idinkugu soo sheegaa soo dhigayay. Marka waxaa meesha ku akhrisanaya marka inta caruurta ay soo kicin subaxa hore, haddii maxaa rabta inaa wax baratid aa rabtid, waxay rabaan ha ahaadaano, xilliga caruurta ay soo jeedaan wax lama akhrin karo, waxna lama fiiri karo, ma fahantiin? Maasha Allah. Marka jawiga markuu kuu degan yahay, ama subaxii hore ama habeenkii markii aad seexisid kadib, wixii markaas aa akhrisi rabtay xilligaas soo qabso ee iska akhriso oo jadwalkaaga markaas kuugu jirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qur-aan ha ahaato, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalahan kaloo adduunyada looga baahan yahay ha ahaado. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Saa ujeediin, marka halkaas saa idin koob weynahay oon shaaxaysanayaa. Dhuuntaa culeys iga saaran yahay. Hergabka markuu igu dhaco qumanaan qabaa, marka qumankii igu kacsan oo i xanuunaya, laakiin hergab qandho iguma hayo, ma fahantiin? Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediin, marka halkaanaan fadhiyaa. Markii aan abeeyanay sheekada meeshii aan ka bilaabay caruurta ay soo tooseen ayaa idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Marka caruurtii subaxay hor markay quraacanayaan, TV-ga way rabaan inay daawadaan, laakiin anigana kama waali oo waxaa u daaraa qur-aanka u daaraa, Alxamdu birabinaas birbilfalaq ala akrinaa, ilmahaasa akrinaya, YouTube-ka u saareysaa, halkaasay ka dhageysanayaan, way ka daba dhahayaan, cunadana way ku cunayaan, wayna ka daba dhahayaan. Maasha Allah. Adigana meesha aa u fadhisid markii oo waqti dheer la haysto waaye, asxaabta qaaliga ah, oo ciyaalka ah xilli hore soo toosiso, kabacdi waqtigay helayaan, tartiibtooda cuntadooda cunayaan, tartiibtooda u fiirsanayaan. Hadday ku ilmaha aysan cuno xumo aysan kuu qabin, markaas ilmaha dhibka aa ku qabo lagu qabo cuno cuntada aysan ku cunayn aysan ahayn oo aad ku qasbanta inaad TV ka damisid, waa aad ka daminaysaa. Haddii laakiin cunada ay ku cunayaan, TV-gana ay daawanayaan, ay u baahan yihiin, u daar insha Allah. Marka waa soo baxna, waa kana liftiga sugaynaa, iskuula u soconaa. Ninkaas haddee ninkaas iskuuloo bilaabay, garaashoo bilaabay, meeloo iskuulka aadayo, yaa xanaanadiioo bilaabay oo iskuulka ka aadi lahaay. Marka waa baashaa lahaa idin dhahay. Asiga cuntaan cunada meeshaa laga siiyaa, fruit lee cunaan ayaga meeshaa laga siiyaa, laakiin gabdhihiisoo cuno looma suubinayo oo fruit iyo adduunyo looma qaadanayaan. Anigana boorsadeedu aan rabaa taagan yahay, weelkiisa waa ujeedin, waa asin dhinacaa laga diyaariyey. Maasha Allah. Talaadada buskud ay qaataan caruurta. Marka iskuulka iyo xanaanadii aan kala geeyay oon soo noqday oo guriga usoo laabtay, dee anigu nafleeyahay, waxa cuna u baahanahay, ma fahanteen? Marka halkaan aan ku subsanaya, saa ujeediin, rootiga meesha waxaan ku shubay xabad ukuna, sokor iyo qarfaha shiidan iyo caano ayaan isku qasay, saa arkeydeen. Marka rootiga saas u dhexgelgeliyey oo aan ku duwanayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha, quraac aan inaba caadi ahayn waaye. Halkan waxaan ku subsanaya marka kubashiina ayaan ku subsanayaa, koobkaasaa kasoo tuuranaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiicanaa isku dhexgeliyey.
Waan soo diyaarsaday. Marka walaalaha qaaligaa, halkaa markii aan quraacday, armaajadana ul in la itumo leh markaa camal istaahilaa, ma fahanteen? Markaa camal tookadeeda in la itumo waayo aniga. Yaa waa soo qabanaa, waxaan leeyahay beriyaa suubinaya, usug walaalay, beriyaa suubinaysaa, beriyaa suubinaysaa. Saasay igu noqota ujeediin armaajada. Allaha sahla waaye. Marka waa kala hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Hadda see yihiin iyo hadhow see noqon doonta sheekada isma lahan. Waxa markii la hagaajiyay aad u qurux badan yahay wallaahi bilaa, laakiin markii isha laga fiiriyo, subxaan Allah, mar walba armaajadaas furaysa oo toonta kasoo qabsanaysa ama maxaa la yidhahdaa bakinka markaas u baahan tahay kasoo baxsanaysa, ciilay kugu dilay, ma fahanta? Ani khaasatan ani ciilay igu dilaa wax markay iga kala daadsan yihiin. Marka walaalaha qaaliga, waa kasoo kala gurayaa, waa isku soo noqoneynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa kasoo guray qashinkii, digirtii waa fiicantaa digirta, waa kala baxbaxay, xabad xabadan uga qaaday. Kabacdi saana meesha u qurxinaya, waa ujeediin. Bakinkaas kuwa kala xataa aan soo gadaa yaalo hadda bishii adeega ku jireen meelay yaalaan, ayagana waa kusoo ridi doonaa. Marka subaxa hore markaa saas u diyaariyey, duhurkii markaa ilmaha maraqaana u kariyey duhurkii, haddana galabtii waa ku ceshana, ma fahanteen? Laba maraa maanta la cunay. Maanta qabow iyo roobka adduunka daayay. Videogan waxaa soo duubay Isniintii, dabaasha gabadheyda geenayay, meesha dabaashan jooga ku caajisa, ma fahanteen? Marka videogaas yaraa kasoo duubay, maasha Allah. Quraacdeedina waa tanaa, hadday saa iskugu soo dardaraya arkeysiin sidaanay noqotay. Macaantiisa haddaada aqoonin saan tijaabi, sidaan aad u macaan badaya, caruurtana way jecel yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Koobkeyga dheer oo kubashiinahana waa kaasaa, waa kala jarjartaan ku dhahay, midiya u qaatay, fargeetada usoo qaado, dhac tartiibtaada rustuq, waxaa akhrisa rabta akhriso. Haddii guriga howl kuu taalo hoosha kala tuuro, ma fahanti? Haddaa meel aa u socotay, meesha u socotay soo kala tuuro, nadiif adeeg hadaa rabto tartiibtaada usoo adeeg ilmaha intay kaa maqan yihiin. Sheekada way kala degan tahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah. Marka subax markaa quraacday oo saaka iyo talaada ahayd, ani waxaaba aaday meel harqaanaha aaday oo dhar kusoo tolanayay, maasha Allah tabaarakallah. Marka jadwalka saas u ahaay, hadduu Ilaahay raali ka dhigo insha Allah waxaan rajey doonaa inaad jecleysan doontiin. Walaalaha qaaliga ah ee igu xiran YouTube channelkeyga, waxaan idinka codsanayaa sii share gareeya, la wadaaga asxaabihiina kale, qaraabadiina kale. Suubkiina waa kanaa, suub Moroccan hareera mu ahaa mase hariika u ahaa magaciisii yaa, waa kaasaa, inaba caadi ma ahan. Laba nuuc waaye, noocaana galabta u kariyey galab gaabkii, duhurkina midka kale ayaan dhexdaas aa soo gelinaya u karshay. Kan xoogaa digir yaroo kuusanaa ku jirto, ma jecla ilmaha, ma fahanteen? Ma jecla, laakiin baastaas wuu ka wada siman yahay, laakiin digir yar oo kuuskuusanaa tan ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Armaajadani waa tanaa hadde sidaan laba xashay bisaa kusoo hartaba. Bacdaas adeega aan kusoo qaato, baastadaas markaa furan iyadana way wareerisay inaa caag dheeroo markay soo harto ku shubo inaan raadiyo waayo oo helo. Baastada intaa ku shubay, digirta intaa ku shubay, waa kaasa armaajada labada shay bis leeba kusoo hareen, ma fahanteen? Quruxay noqotay dhexdeeda dhan, waa taasaa, sidaasay u dhalaaleysaa. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa idin leeyahay oo idinkaga tagayaa videogan yarka ah gaaban ayaa idinkugu talagalay inaan idinla wadaago Talaada iyo Isniin waxa aa qabtay. Marka waxaa idin leeyahay maalinta Isniintaas si fiicana waxaa loo yahay mashquul saa'id ah, laakiin haddana waxaa waaye videogaas yaraa idinkaga soo tuuray. Marka intaa kan mid lamid ah iskaga soo laabanayn, waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi.